Qubadu waxay ka mid tahay xayawaanaadka waxtarka leh ee laga helo badaha, waxayna muuqda ka shabbahdaa diidiinka. Dadka qaarkood ayaa ugu yeera diidiin badeed.
Qubada waa noole kamida nooleyaasha Ilaahay uu ku abuuray dhulka. Waxay ku nooshahay biyaha dhexdooda, noole badeed waaye. Biyaha macaanna waa laga helaa, biyaha cusbada ee dhanaanna waa laga helaa. Waxay ku bah tahay diidiinka beriga oo yacni ay isku family yihiin. Ayadu biyaha way ku nooshahay laakiin kuma neefsan karto. Waxay leedahay sanbab. Waxay ka mid tahay nooleyaasha laisku yiraahdo xamaaratada.
Kala duwan quudka badeed, midba si loo sifeey lana sheeg waxtarkooda, laguna kala duwan isticmaalkooda. Qubadu waa noole Alle uu ku abuuray dhulka, waana mid ku nool biyaha badda. Waxay leedahay noocyo kala duwan, iyadoo sidoo kale faa'iidooyin waaweyn u leh deegaanka. Marka la joogo Soomaaliya, qubadu waxay ka mid tahay meelaha aadka loogu cuno hilibkeeda, waxayse badi dadku u isticmaalaan xaalado caafimaad.
Baasha munaafacaadkay leedahay macnaha waxaa waaye ninka neefta qabo kale, ninka naqaska ku xirmaayo, okay, ninka oo xoogaa dhabar xanuunka iyo waxyaabahaasiito, okay, ninka gogasha xoogaa ay naftarkeeda oo almintada ku yartahay, maxaa keeni karo? Infectionaa keeni karo. Infection hadduu imaad, macnaha infectionka waxaa loo isticmaal baruurteeda waaye. Ujeedaa tan baruurteeda waaye. Waa fahamtino? Qofkii isticmaala subageeda loo shiilo oo subageeda si nadiifa ku isticmaalo, wallaahi muddo isbuucaas jawaab ku keenaa.
Dadka intooda badan ayaa aaminsan in qubadu ay u fiican tahay caafimaadka iyo sidoo kale tamarta ragga ee dhinaca gogasha, balse
Waxay ka mid tahay xayawaanada badda ku nool, kuwaas oo dad badan ay ka shaqaystaan, ay soo qabtaan, kadibna maxaan ku yidhahdaa inta hilibkeeda la kariyo subaga ka soo baxoo kale la aaminsan yahay inay ragga awood siiso. Taasi oo marka la fiiriyo dhinaca cilmi baarista adduunka laga sameeyey aysan wax xog ah oo loo haysto ama wax evidence ah oo loo haysto aysan jirin haba yaraatee. Bilcagsi, waxaa jira in badaha, haddaa og tahay adduunyada hadda badahoo kale way sii sumoobayaan. Waxaa jira ooyal badan oo ku daata, sumo badan oo badaha lagu soo daadiyo. Xayawaanka badda ku nool wuxuu laftirkiisa halis ugu jiraa inuu cuno waxyaabahaas toxinska ah ama sumaha ah. Waxaa la ribood gareeyay meelo badan oo kala duwan oo dunida ka tirsan, oo ay ka mid tahay Philippine iyo xataa jasiiradda noo dhow ee la yidhahdo Comoros Island, in dad badan oo qubada isticmaalay inay ku sumoobeen. Dhinaca caafimaadka, bilcagsi in laga helo awood marka laga tago oo aanan ahayn wax caafimaadka sal iyo raad toona kule aysan ay tahay, waxaa jira bilcagsi dhibaatooyin caafimaad oo runtii lagala kulmi karo isticmaalka qubada, haddii ay markaasi nasiib ay noqoto in dadka markaas isticmaalaya ay ku soo aado qubo laga yaabay inay jirkeeda ku jiraan waxyaabo sun ah oo markaas halisteeda gelin kara. Hase ahaatee, dhinaca cilmiga ragga ee la xiriira in erectile dysfunctionka ama galmada oo qofka ku xumaata ama inuu galmadii awood u samayn karo, haba yaraatee wax xog ah oo cilmi baaris caafimaad ku dhisan oo laga hayo ma jiraan. Balse bulshooyinka kala duwan ee caalamka meeshay rabaan ha joogaan, ama Maraykanka ha joogaan, ama Shiinaha ha joogaan, ama maxaan ku idhahdaa waddamada Carabta ha joogaan, ama Soomaaliya ha joogaan, mar walba waxaa jiro waxyaabo iska been abuura oo bulshooyinku ay samaysteen, dad badanna ay ganacsi ka dhex arkeen.
Qubadu waa noole nacfi badan u leh aadanaha iyo sidoo kale deegaankaba, iyadoo laga dhaxlo faa'iidooyin kala duwan.
Deegaanka faa'iidada ay u leedahay qubada, waxay muhiimadda ugu horeyso oo ay leedahay waxay tahay waxay ka shaqeysaa ama qayb ay ka tahay dheelitirka cuntada biyaha ay ku dhex nooshahay. Qaabkan cuntada nooleyaasha siday isugu nool yihiin, kuwa wax ugaarsado, kuwa la ugaarsado, sidaa macnihii ayay waxaa la yidhahdaa food web. Food webkaasi marka waxay u tahay asal oo way isku dheelitirtaa.
Inkastoo qubada nacfi badan lagu sheegay, dad badanna ay ka kalluumaystaan si ay dhaqaale ugu helaan, balse 1984-tii dalalka dunida ayaa heshiis ku gaaray in la ilaaliyo qubada. Dalkeena Soomaaliya waxa uu leeyahay shuruuc mamnuucaysa sida sharciga kalluumaysiga Soomaaliyeed oo 1985-tii la ansixiyey, sidoo kalena wax laga bedelay sanadii 2014-kii.
Sharciga hadda Dowladda Federaalka Soomaaliya ay ansixisay 2023-dii oo la yiraahdo sharciga lambarkiisu yahay 0008/2023, qodobkiisa 28aad ayaa wuxuu leeyahay ilaa iyo lix farqadood uu leeyahay. Lixdaas farqadood ayaa si fiican u dhigay in maxay ahayd qubadii aanan laga ganacsan karin lana jilaaban karin. Tusaalahaan qodobka koowaad oo kale wuxuu dhigayaa in qofka kalluumaysiga ah mamnuucay ka tahay inuu qubadii u isticmaalo inuu soo jilaabo. Qodobka labaadna wuxuu dhigayaa habkii controolka loogu sameyn lahaa shabaqyada kalluumaysiga loo isticmaalo inay mamnuuc ka tahay in oo aan loo isticmaalin oo qubada. Labo, qodobka saddexaad wuxuu dhigayaa maraakiibta ka jilaabanaysa kalluumaysiga badaha Soomaaliya in aanan aysan soo qaban karin shabaqa, haddii lacala ay shabaqa kalluunka soo gashana in biyihii dib loogu celiyo oo aanan ganacsi loo isticmaali karin, sida kalluunka oo kale aan looga ganacsan karin. Qodobada marka sidaas isu daba yaalaan, ayadoo keliyana maahan, xayawaanaadku way badan yihiin, laakiin maadaama maanta mawduuceena uu ku saabsan yahay qubada, marka shuruucda dalkeena uu leeyahay sidaas ay u mamnuuceen oo qubada loogu diiday in laga ganacsado. Qodobka 28 farqadiisa shanaad oo kale waxay leedahay, ama qodobka lixaad ba, farqada lixaad indhaho, qofkii awaamirtaas qodobka shanaad oo hoggaansanaan shuruucda waxaa lasoo sheegay qofka inaan la jilaabsan karin, qalabka lagu kalluumaystay inaan loo isticmaali karin, lasoo qaban karin, haddii ay dhacdo inay shabaqii ku dhacdo ay soo gasho in dib biyihii loogu celiyo. Qodobka shanaad wuxuu sheegaya wax la yidhahdo compliance, inay dadka u hoggaansamaan shuruucdaas lasoo sheegay. Qofkii u hoggaansami waaye marka sida ku qoran sharciga waa ganaax 2,750,000 shilin Soomaali ah oo u dhiganto $110 oo ganaax ah in laga qaadayo. Marka sidaa darteed in dadka sharciga u hoggaansamaan ayaan faraynaa kuna wacyigelinaynaa inaysan xayawaankaas qubada ahna ay joojiyaan ka ganacsigiisa. Tusaale ahaan haddii marka ugu horreysay ay tahay qofka inta lagu qabtay ganaax la ganaacay, haddii mar labaad uu falkii ku laabto waxaa waajib noqonaysa qofkii in uu xabsi loogu daro. Haddii mar saddexaad ay noqotana ganaaxana wuu kordhayaa, xabsigana wuu badanaya. Marka way jirtaa in ganaaxna uu jiro, xabsina uu jiro, oo sharciga labadaba wuu sheegay. Haddii marka koowaad qofka uu ku dhaco waa ganaax, laakiin haddii uu caadeysto si looga hor istaagay inuu falkii kusii socdo sii caadeysto, waxay noqonaysaa in ganaaxi iyo xabsiga lasugu daro. Xabsigaas wuxuu u noqonaya inta udhexayso 1 sano ilaa iyo 6 bilood ilaa 1 sano marka koowaad. Haddii uu caade noqdana marka dambe wuu kasii badan karaa.
Madaahiib kala duwan oo wax ka qoray qubada ayaa qaarkood waxaa lagu caddeeyey inay tahay isticmaalkeeda mid xaaraan ah, halka ay jiraan aragtiyo kale oo midaasi ka duwan ay qabaan madaahiib kale. Daawade, adigu maxaad ka aaminsan tahay isticmaalka qubada?